Maalin un ma ku fakaraysa inaad noqoto Facebooker, YouTuber, TikToker ama Instagrammer ama aaladaha kale ee Soomaalidu ay isticmaalaan ee social mediaha? Haddaba muuqaalkaani waa muuqaalkaagii, waana muuqaal aan rabo inaan uga hadlo waayo aragnimadii aan ka helay 3dii sane ee ugu dambeysay ee social mediaha ku jiray. Waxaan hubaa haddii uu kugu jiray hamiga ah inaad maalin un social mediaha soo gasho ama aad raadinaysay waddadii aa u mari lahayd, in muuqaalkaani ugu yaraan uu kuu noqon doono ififaalo ama meel aa wax ka bilaabi karto. Soo dhow daawade. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadla afar qodob, afar qodob oona kaa bedeli doona fikradda aad ka haysato social mediaha. Haddii aad ka haysatay fikrad ah dhammaan in social media uu yahay wax wanaagsan, waxaad ogaan doontaa in xoogaa iimaa ku jiraan. Sidoo kale haddii aad ka aaminsaneed in social media uu yahay mid xun, waxaad ogaanaysaa inuu xoogaa wanaag ah ku jiro. Ee soo dhowow daawade. Waxaan rabaa afar qodob oo muhiim ah inaan la wadaago. Haddii aad danaynayso inaad social media soo gasho, wuxuu kuu noqon doonaa waddo aad soo raacdo. Sidoo kale haddii aadan danaynayn oo aad tahay kaliya daawadana, wuxuu kuu noqon doonaa fikrad aad ka haysato social media aana ogaata xaqiiqda ka jirta. Mar kale soo dhawaaw. Social mediaha 3dii sano ugu dambeysay waxa ii ahayd muddo aan in badan ama waqti badan aan ku bixinay social mediaha, sidoo kaleeto aan wax badan kusoo bandhigayay. Waxaan rabaa in waayo aragnimadii aan ka kororsaday iyo waxyaalihii aan kala kulmana aan kula wadaago. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuu dheeraado waqtiga uu qaadan doono, laakiin waxaa hubaa haddii aad dhamaysato dhammaantiisina wax badan ka faa'iidi doonto. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Waxaa su-aal ah, yaa waaye dadka social mediaha ku jira, imise ayay isugu qaybsamaan? Aan kugu bilaabay social mediaha dad ku jira saddex nooc ayay u qaybsamaan. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa cara keentay ama ciil keentay. Qaybta koowaad waa cara keentay, waa qof social mediaha ay cara soo gelisay. Waxaad aragtaa boqolaal qof oo social media ku jira, kuwaas oo inta leefka soo galo dhexdooda kuwa dhex ilmeynaya, kuwaas oo maalin kasta sheeganaya in dhibaatooyin lasoo gaarsiiyey yaryaraantoodii iyo noloshoodii tan social media ka horeysay. Haddaba su-aashu waxay tahay, dadkaasi xaggay ku dambeeyaan? Dadkaasi waxa ay noqdaan laba mid. Mar waa in stresskii iyo ciilkii haya oo ka dhammaado oo ay sidaas social media uga baxaan, kadibna marka ay muuqaaladooda dib u daawadaan ay ka shalaayaan maxaa sidan u samayseen. Marna waa inay noqdaan macallimiin wax u dhiga kuwa nolosha sidooda kaleeta lagu soo ciilay, sidoo kaleeto casharo u bixiya kuwa aan nolosha weli hore u arkin, tusaale xurna ka siiya noloshii hore ee la soo kulmeen. Tusaale, gabdho waxaa jira nolosha lagu soo xumeeyey oo social mediaha imaada. Waxaa jira gabdho la soo kulmay rag xun oo nolosha kusoo ciilay, kadibna waxa ay qaataan mowqif ah in dhammaan ragga oo dhan sidaas ay yihiin. Ayagoo ayagu mowqifkaasi fikradaas haysta ayay haddana waxa ay ku abuuraan gabdhaha kaleeto. Si lamida waxaa jira rag sidaas oo kaleeta oo ay u baxeen dumar xun, kuwaasoo dhibaato dhaqaale iyo sidoo kale dhibaato nololeedba u geystay, sidaasoo kalena dumarka oo dhan ka aaminay inay yihiin kuwo xun. Sidoo kale waxay noqdaan macallimiin casharo u dhiga ragga kale oo weli nolosha arag, ugana sheekeeya in dumarku ay yihiin cadowgooda koowaad. Haddaba kaaga sheekeymaayo kuwaa social media waa aad ku aragtaa oo waxaa la yidhaahdaa cara keentay. Waxaa ku xiga kuwa la yidhaahdo calafkeen. Waa dad usoo galay social media inay dhaqaale ka sameeyaan. Waxa ay maqleen social media lacag ayaa laga sameeyaa, sidaas darteedna waxay usoo galaan in ayaguna lacag ka sameeyaan. Qaarkood tacab badan markii ay bixiyaan kadib way ku guuleysan waayaan oo waa isaga laabtaan, waayo social media waa shaqo, gadaal ayaan ka ogaan doonaaye. Sidaas darteed markii ay muddo juhdi iyo dadaal bixiyaan, waqtina ay bixiyaan, ayay ka laabtaan oo noloshoodii hore iska sii wataan. Kuwana waa ay ku guulaystaan oo il ayaa u dilaacda, bulshada dhexdooda ayaana laga barta. Badiba waa dad dhacdooyin iyo ficilo ay sameeyeen lagu barto, ha noqdeen kuwo xun ama kuwa sanba. Markii ay dadkii bartaan, akoomadoodana kusoo xirmaan kumanaan kun oo qof, waxaa waajib ku noqonaysa in ay noqdaan dad creators oo muuqaalo soo sameeya. Sidaas darteedna aysan lahayn waxa la yidhahdo talentiga amase hibo maskaxeedka ay ku fikri lahaayeen mawduucyo iyo barnaamijyana kusoo xulo lahaayeen. Waxayna ku qasbanaanayaan inay muuqaal un soo sameeyaan, nuucuu rababa ha noqdeen. Waa kuwa aad badiba aragto social media ku aragto. Muhiimadoodu waxa ay tahay kaliya inay muuqaal soo sameeyaan si ay lacag uga sameeyaan. Muuqaalkani kama fakarayaan dhibaatada uu bulshada u geysan karo, sidoo kale kama fakarayaan dhibaato dhaqan uu geysan karo, sidoo kale kama fakarayaan dhibaato diimeed oo uu geysan karo. Laakiin muhiimadoodu waxa ay tahay in muuqaal un soo sameeyaan. Waxaa laga yaabaa muuqaalka ay soo sameeyaan in dad badan oo noloshooda galaafto. Waxaa laga yaabaa hadal ay yidhaahdaan in dad badan oo qalbiyadooda saameeyo. Si kastoo ay tahay, muhiimadda ay dadkaasi raadinayaan waxay tahay inay muuqaal helaan, waana dadka daawadayaasha u yaqaaniin views raadiska. Marka qaar waxaa arkaysaa qof waxa uu doono isaga hadlaya, qof qof caynaya, qof qof aflagaadeynaya, qof qof shakhsiyadiisa u gudbaya. Sababtoo intaa u sameynaya ma aha nacayb iyo sidoo kale dhibaato uu qofkaas u qabo, oo haddii uu sidaas damacsan yahay qofka intuu raadiyo ayuu la dagaali lahaa. Laakiin muhiimadiisu waxa ay tahay inuu ka helo views, maadaama qofkaasi maanta shaaha lagu cabi karo. Haddii aad arki jirta dad biibitooyinka iyo maqaaxiyaha ama meelaha fadhi ku-dirirka aad uga qayliya oo aad uga sheekeeya oo dadku ay ayaga kaliya afkooda fiirinayaan, kasoo qaad waa ayagaasoo kaleeto. Muhiimaduna waxay tahay in dadku ay soo fiiriyaan. Haddaba waxa su-aalay, dadkaasi xaggee ku dambeeyaan? Waa midi qofkaasi sida uu u wado u wado u wado, maalin maalin ka mid ah ayaa hadba waxay baddu la gelaysaa hadba meeshii uu doonto. Maalin waxaa arkaysaa isagoo qabiil ka hadlaya, maalin waxaa arkaysaa isagoo siyaasad ka hadlaya, sidoo kale maalin kale waxaa arkaysaa isagoo arrimaha bulshada ka hadlaya. Maalinba siday doontu dhinac ula sabeynayso, aakhirka waxa uu noqonayaa qof ka daala arrimahan oo dhan. Waxaan arkaysaa isagoo social media isaga haray. Qaybtaa waa qaybta. Qaybta xigta waxa ay tahay.
Uguna dambeysa cilmi keenta ayaa la yidhaahdaa. Waa qaybta culummada iyo dadka injineerada iyo dhaqaatiirta ay ku jiraan, waana dad soo xusha mowduuc bulshada faa'iido ugu jirta. Sidoo kaleeto waa dad waxa ay soo xulanayaan muhiimadooda kaliya aysan ahayn inay dhaqaale ka helaan ee ay tahay maxay bulshadan ka bedeli karaa hadalkaaga. Waana dad muhiimadooda ugu weyn ay tahay in falcelinta dadka uga soo laabanaysa ay noqoto wax wanaagsan. Waxaa ka arki kartaa muuqaalada ay soo dhigaan kommentiyada dadku ay siinayaan, kuwaasoo u badan inay leeyihiin waa mahadsan tahay, wax badan ayaan kaa faa'iiday. Waana run ahaantii guusha ugu weyn oo qofkaasi uu hiigsanayo, maaha inuu dhaqaale ka sameeyo. Waa laga yaabaa mararka qaar muuqaaladiisu inay dhaqaale ugu xiran yihiin, sababtoo ah qofna kama shaqey karo meel aan waxba interest ka soo gelaynin, laakiin dhaqaalaha waxaa uga muhiimsan in qofkaani wax laga faa'iido. Waxaan arkaysaa mararka qaar asagoo dhaqaale ka sameynaya inuu muuqaalo soo gelinayo, dadkiina uu faa'iideynayo. Si kastoo ay ahaataba, dadka social media ku jira saddexdaas qayb ayaa loo qaybiyaa. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, adigu qaybtee ayaa ku jirtaa? Maxayse tahay muhiimadda aad doonaysa inaad social media usoo gasho? Su-aasha xigta waxa ay tahay, social media noloshiisu waa sidee? Waxaa laga yaabaa inaad aragto dhaldhalaalka iyo quruxda dadka social media ku jira, laakiin waxaa jirta nolol qarsoon aadan ogeyn. Waxaa jirta saddex dhib oo uu la nool yahay qofka social media ku jira. Haddii uusan iimaan lahayn, ahayna qof cibaadana, dhibaatooyinkaas waa ay saameynayaan. Haddaba social media waxaa jirta dhibaato ay dadka social media ku jira oo dhan ay ka siman yihiin. Waxaana ugu badan saddex dhibaato. Mid bulshada ayay uga imaataa, laba waxyaaloona nafsiyan ayay ugu dhacaan. Tan koowaad bulshada ayay uga imaataa. Qofka social media ku jira waa eedeysana markasta, oo waxa uu eedeysan yahay bulshada. Maalintii waxaa laga yaabaa inay kula soo xiriirto wax ka badan 100 qof, mararka qaar 50 qof, kuwaasoo qof kasta oo dhibaato kuu sheeganayo. Waxaa dhib kaaga imaanaya sida qofkaasi aa ku aamini lahayd, sababtoo ah waxaa jira kuwo ayaga ka horreeyey oo wax haleeyey. Waxaa arkaysaa qof kula soo xiriiraya, qofkaas oo ku dhahaya waxaa u baahanahay in la caawiyo, waayo waxa aan dareemayaa xanuun, sidaas darteed maadaama ay bulsho badan kugu xiran yihiin codsigayga gaarsii oo fariinteeda gaarsii. Haddaba marka aad damacdo in qofkaas aad caawiso, laba waxyaalood ayaa ku hortaagan. Waa tan koowaad, qofkii waxaa shaki kaa gelaya waxa uu sheegayo ma runba ama sawaabeen. Waxaa waqti kugu qaadanaysa inaad xaqiijiso qofkaasi in arrinta uu sheegayo ay xaqiiq tahay. Mararka qaarna waxaa kugu adkaanaysa in qofkaas aa ogaato xaqiiqdiisii, sababtoo ah dadka qaar ma ogola in shakhsiyadooda lasii baarbaaro ama su-aalo badan aad sii weydiiso, oo qofkii waxa uu kuu arkayaa inaad bahdilayso amase aa ujeed kale ka leedahay. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa inaad qofkii dagaal kala kulanto markii aad weydiiso su-aalo badan oo tiraahdo sidee lagu hayaa, xagee laga hayaa, aawe caddeymihii, warqadahaadii caafimaadka aawe, waxyaalahaasoo dhan aa weydiiso. Qofku waxaa laga yaabaa inuu dagaal kaala hor imaado, ku yidhaahdo in ay caawiso ma rabtid, laakiin ujeed kale iyo dan kale ayaa iga leedahay. Qodob waa qodob. Tan xigtana waxa ay tahay, haddiiba qofkaas aa ogaato in waxa hayaa ay run ka yihiin oo aad jeclaysatay inaad bulshada usoo bandhigto, hal dhib oo kale ayaa taagan. Taasna waxa ay tahay in familka iyo qoyska uu ka dhashay ay dhibaato kaaga imaato. Waxaa laga yaabaa muuqaal aad soo baahaysay oo laga yaabo inaa maalmo ama saacado badan aad ka shaqaynaysay, bulshadiina usoo bandhigtay, inuu ku soo waco qofkii ehelkiisa qof ka mida, kuna yidhaahdo qofkaas waxa uu sheegayo o dhan waa been oo annaga ayaa caawimaadii diyaar ula ah, sidaas darteed ma rabno in familkeena fadeexa iyo dhibaata ay soo gaarteen, ka saar muuqaalkaas. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa muuqaalkii juhdiga iyo dadaalka aad ku bixisay iyo oo aad rabtay inaad qof ku caawiso inaad ka saarto. Labadaas eedood ayay badiba la kulmaan dadka social media ku jira. Badi dadka qaar markay u adkeysan waayaan, waxa ay sameeyaan waxay xiraan dhammaan meelaha lagala soo xiriiri karo, sida in WhatsAppkooda xarima fariimaha loo soo qoray aysan kasoo jawaabin, sababtoo ah qofkaasi waxaa kala kulmaysaa eedeen. Haddii aad fariintiisa ka jawaab weysa ama codsiyada uu kuusoo dalbada aad ka jawaab weysana, qofkaasi wuxuu ku aqoonsanaya inaad tahay qof xun, oo mararka qaar waxaa laga yaabaa qaarkood inay kusoo caayaan, kusoo aflagaadeeyaan. Waxaa laga yaabaa haddii maanta WhatsAppkayga aa idiin furo, codadka iyo fariimaha ii yaallo, inaa idinka caloosha idin xanuun lahayd oo aad yaabi lahaydeen. Haddaba daawada, halkaas ayaan ku ekeenayaa qaybta koowaad ee barnaamijkan. Insha Allah qaybta xigta iyo waxyaalaha kale ee social media aad rabta inaad ku ogaato, laba qaybood, saddex qaybood intuu gaarana waa sii wadi doonaa. Waa anigoo Abwaan Shalaawo idin leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.